Ayaan been isu sheegin. Meeshan loolanka ka socda waa xusbigii Kulmiye ee Somaliland ka tirsanaa iyo Firdhiye.
Meesha waxay u arkayeen meel aan soconayn, waxay u arkayeen meel ay ku fashilmayaan, waxay u arkayeen meel aan mataqaanaa kursi laga qaban karin, waxay u arkayeen meel nothing. Maantana dal iyo dibad waa la isaga yimi. Kursigaan rabnaa, Firdhiyow, basbedel baan doonanaa, xaggee loo socdaa? Khayrada midda kale yaa qaylinaya? Waxaa qaylinaya waa dadkii qaxay ee cararay ee maalintii ilaa ay maalintii halgankaasi bilaabmay aan deegaanka aysi joogin bay ahaayeen. Qayb Nairobi u carartay, qayb Garoowe u carartay, qayb meelaha kale u carartay weye. Fadhii meeshuu joogay waana taa meeshii loo dhibay maanta aan leedihin waa macaan tahay, nooga kac, yaan la orordin. Dad baan arkaa dhahaya reer hebel waa walaaliheen. Waxaa laga yaabaa dadkaa dhahaya reer hebel waa walaaliheen weligood yaa loo himay tahay. Kool bay soo galay, ma la maqlaa?
Baraacaysaa.
Inaad dhikeedi maahee. Dad aan weligood ka shaqayn midnimada mataqaana Harti iyo Daarood ba maanta waxay kusoo gabanayaan Puntland waa walaaliheen. Waryaal, midda ii sheegaya, anaga reer baan la yirahdaa, Puntland baanan aqoon, Harti baanan aqoon, Daarood baanan aqoon, cid kalaanan aqoon, reer SC baan nahay. Firdhiyan wuxuu u bareeray maalintii ugu qaraareed iyagoo laleeyahay halkaa weyno guushi iyo Garowe buu yidhahda anaga reer SC baan la dhahaa. Bardaday intaasna adeer muxuu ahaa isaga u taagnaa Firdhiye. Sababta keentay maanta in Somaliland iyo Puntland ay isku dareen ka noqdaan in laga tuuro meesha, sababta keentay dadkii 24-ka saac ka caayi jiray reer SC baraha bulshada inay taageer, inay mataqaana kasoo horjeestaan oo dhahaan hala taageero Cabdisaaq Khaliif, sababta keentay in muxuu ahaa qof kasta oo diidanaa SSC Khaatumo inuu dhaho Cabdisaaq waan taageersanna maxay tahay? Adeer, Firdhiye dalkan isagoo xinjir ah baa loo dhiibay. Somaliland iyo Puntland oo labadaba cadow inagu yihiin oo labadu aadowgeedin xaaladdaas soo marnay buu meel iska saara. Dad baa arkay kusoo celinaya, wuxuu yidhi khudbad buu meel ka jeediyey, wuxuu yidhi nalama aqoonsan. Daara khudbadda aad sheegaysaan, bal daara. Adeer, isagaa keenay tan khudbaddan aad sheegaysaan aad leedihiin Firdhiyaa yidhi. Bal ummadda u daara, ila ummadda been ha ka gadinin oo ha dhihinina Firdhiya waxa yidhi. Intaad daartaan aan idinla dhegaysanne na tusa. Adeer, aqoonsiga isaa keenay, isagaa muxuu ahaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo caalamka oo cadow inagu ah dhammaanteen SSC cadow ku ah, maanta isagaa saaxiib ka dhigtay. Waana siyaasadda Firdhiye weeye. Waxbay naga xun yihiin haa kuwii 7da sano xilka hayey, 30-ka sano jiray baa ciidamadoodii maanta iyagoo wada naafaa waddooyinka xidhanaya. Maxaa Firdhiye lagu soo ordayaa? Adeer, Firdhiye meesha ka soo qaaday nin weliba waa ogyahay. Yaan laysku soo gaban oo dadkan aad sheegaysaan ay leedihiin waxbaanu ku bedelanaana xaggee jiraan? Puntland baa loo socdaa, muxuu ahaa waa walaalaheen, may waa maaderadeen. Adeer, Puntland baanan aqoon, Harti baanan aqoon.
Korneelow, taliyaha booliska waad u qalantaa. Ku soco, ku soco.
Ma horgelinayo bolisline adag waxaa iskula weyne meesha anagu system baanu ka hadlanaa, kama hadlano shakhsiga.
Soo gaabi Cabdi Boos waa ku xige, ka gal Cabdi Carab, ka gal.
Nin waxaa leeyahay haddaba foosto kale soo riixa maanta in muxuu ahaa tiim Wadani iyo tiim Kulmiye dal iyo dibad iskaga yimaadaan oo cadowgii muxuu ahaa SSC oo dhan intay isoo urursan ay dhahaan Cabsaqan taageeranaa, meelaha ay bixinaysa waad garanaysaan. Baladay anigu haddii la doortana waa muxuu ahaa ku doofeylana, waxaan leenahay dee maamulka waxaan nahay nimanka reesi ee maamulka ah, laakiin xaqiiqada iyo realitiga nin waliba waa ogyahay. Firdhiye inaguna sideedana banaanba qofkeena inuu ku jira ma taageerno oo wallahi xagga xun baa Ilahay wax naga tusaaba. War Firdhiye waxaa xilka hayaa sanad iyo bar buu hayaa xilka, weliba dab iyo holaca meesha uu keenay nin waliba ogyahay. Waxaanu aaminsannahay haddii uu helo 5 sano oo dambe inaynu noqonayno dalkan uu geynayo meel aan weligeed cidina gaarsiin karin baan aaminsannahay. Sababtaana waxaa markhaati kugu filan sanad iyo barhka uu hayey meeshaanu joogno inaynu maanta adduunku dhan inagu mashquulsan yahay, inaynu mataqaana horey u soconnay, inay dowladdeena taaba qaaday, inaynu maaragtay muxuu ahaa waqooyi inagu hantinay. Tani waliba ogyahay. Laakiin nin doonaya Puntland waa walaaladeen, federaalku waa cadow, Harti, Daaro, Daarood, waxyaaba noocaas, Daaro waxaan laga sheekeynayo inuu idinkaa la dhahaa Daaroodkan ay sheegaysid, anigu waxaan baa aaminsanahay inuu aniga cadowga yahay, waana realitiga dhabtaa. Daaroodkan ay sheegaysaan waa kee? Xaggee buu ka shaqeeya? Maalin koobiya midiga waraabiyey? Waa maya. Teer iyo qiyaamihii baa gudabooleysan oo Yahay.
Haye, noo soo dhigtayna.
Haa, Daaroodkan ay sheegaysaan teer iyo qiyaamihii baa godob u qaadanayseen oo dhiig iyo muxuu ahaa u daadinayseen oo aad gef iyo muxuu ahaa godob u qaadateen. Maalin koobiyaa midiga waraabiyeen? Waa maya. Maalintii aad maamulka dhisatay bay dhammaantood intay banaanka isugu baxeen bay dheheen no, ma soconaysaan.
Haye, maanta inta in la soo ordo la dhaho Daarood iyo Puntland iyo Harti iyo waxaan walaalaynu nahay iyo kuwana iska baxsan, war waxaan ma soconayaan dargaali. Realitygaan soo sheegno, systemka iyo dowladda aan eegno xaggee baa inagana wadi karta weeye. Laakiin qof jeclaysi iyo hebel jeclaysi iyo isbeddel iyo waxaasi siyaasad maaha.
Waaya, waa
Firdhiye waa ayatullaahiga SSC Khaatumo weeye.
Aqoon waa kugu soo celinaya.
Ay, sii dhaweeye.
Waa kugu soo celinayaa. Nin wax badanaa ka qoraa tahay oo odaya. Cabdi Booso, soo dhow.
Marka nala soo aadin, ka leexda, ka leexda. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Wareer dheeraysa, horta waan salaamaya dhammaantiin. Intii Puntlandtii hore ahayd ee hadda istida kusoo dhubatay iyo intii istii saxda ahayd waan salaamayaa. Maanta waxaan soo aasnay Puntlandtii isku feeraarisay ilaa SSC ilaa Xamar. Waxaan soo dhaweynay siyaasiyiin waaweyn oo dalkan sharaf iyo karaamo kule u soo halgamay. Shacabkii Soomaaliyeed ee heer SSC halkaasi banaanka taagnaa ilaa maanta. Waxay ku tusaysaa shacabkii degmada Naascaanood iyo cuqaashi waxgaradki cidima hadhin, bacadkay u taagnaa nimanka siyaasiyiinta maanta yimi. Odaygii waxaan u malaynayaa inuu xabaasuutis iska qaatay magaalada joogin. Horta baashi maanta meel wacan baanu soo dhignay, taa intaasaa kaga tegaya. Waxaan malqaa waxaa igu badbadatay cid baa Hindiya, cid baa horgalla ah, cid waa afka xun ee ay dadka tiim Firdhiya ku shaqaystaan. Yaa Hindiya, yaa Puntland? Waxaa Puntland, ex Puntland, madaxweynaha iyo tiimkiisa ilaa SSC ilaa Xamar isku feeraariyey. Yaa Hindiya? Yagaa Hindiya. Adeer, yaynaan isku shaabadayn waxyaalo laydinkaga helayo kaftanka. Waxaa Hindiya, waxaa Xamar jooga Puntlandtii shantan sane haddarkan ku fadhiyay odaygan meesha magaca leh, shantiisa hore kuwii la shaqaynayey ee kabaha u siday ba haddana Xasan Sheekh la jooga. Waa Puntlandtii hore. Tiimkaasu madaxweyne ku xidhay. Waxaa dadka caayana waa tiimka. Laba tiim baynu nahay, dad heer SSC oo asala oo meel la aadin 25kii sane iyo 30kii sane dalku baaba'ayey dulkooda joogay oo aan meel loo hayaamin, iyo dad dadkooda ka qaxay baynu kala nahay. Yaynaan isugu soo dhuuman habeen madow dadkani guryahooda jooga.
Waa out of topic. Odagaa yari, odagaa yar, deg. Aduu out of topic baa tahay. Local iyo reeraad nala aadiyay. Luqadda waa aqaanaa, luqadda noocaasa waa aqaanaa. Dooda
Iga bax haddaba, garaad.
Darwiishow, maxaa kaa khaldan adiga? Ne golaha nadaab buu leeyahay. Qofka aniga anaan mikrofoonka anigu aanan siinoo hadlin, qofka soo baxa waa tuuraya. Jabaas naga daa ilma yaab meeda golaha debateska doodaha aydan ka qayb galin ilmaa reyaal. Marka qofkii out of topica ee aan doodani qusayn, waxaan doodani qusayn aan ka hadlayn ka hadlaya, inaadeer nooma taalo wada bilaamuud baa tahay inaadeer. Fiiriya marka, annaga Firdhiye iyo Cabdirasaaq haddii xigto iyo qoys la raadinayo, iyaga ilmaadeera ma qof baa annaga waxa weeye aanu taageeraynaa? May. Ma mid baa eedaday dhashay? May. Waxaa laga hadlayaa waa dowladnimada SSC Khaatumo. Waa lagu kala aragti duwan yahay. Laba qofoo guriga joogaa midba mid taageersan yahay, waa laba nin oo reer SSC yahay. Ninkani inuu musharax noqdo xaq ma u leeyahay? Haa, xaq ba u leeyahay. In cidi taageerta xaq ma u leeyahay? Waa hadduu kasbado siyaasaddiisa ay ku qancaan, way taageerayaan, of course way taageerayaan. Laakiin arrintan ah hadda Cabdi Boos oo kale luuqadiisa anu de waa golayaasha waa ka dhegeystaa. Adar halkaa kuma haya, anu taa ka hadlaysa halka kuma hayo. Ninka la yidhaahdo Cornelo, adna kula mid la mid baa tahay. Waxaanaad ka hadlaysaan anagu golaha kuma hayno. Waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay, war dowladnimada SSC Khaatumo yaa diidan? Qof diidan baa hadda ila fadhiyaa? Waa maya. In la isdacaayadeeyo qolyahan mucaaradka la dacaayadeeyo, la shaambadeeyo, ma diidanay anigu. Kuwa muxaafidkaa laftigooda ee xukuumadda in la dhaliilo, la yidhahdo waxaasay ka gaabiyeen oo waxaasay qaban waayeen oo waxaasay ku xun yihiin, maceeba? Maya. Waa bini aadam, waa bashar, waa dowlad dhan. Dowlad kasta wax ka khaldamaan, waxna qabataa. Wixii ay qabatay oo qoysigu ugu horreeyana waa ku mahadsan yihiin. Wixii qabyo ka ana ciddii dhammaystir lahayd baa loo baadi doonayaa, loona dooranayaa. Ilmaa reyaal. Marka qofkii doodaha noocaasa ee ardaaga iila yimaada gurigiisa la joogo. Laakiin xisbi ahaan iyo taageerayaal ahaan iyo kala aragti duwanaansho ahaan iyo mucaarad iyo muxaafad ahaan waa u doodi karaa. Yes, waa loo doodi karaa, waa loo doodi karaa.
Laakiin arrimahan reeraha iyo hebel maxaa loo taageerayaa iyo hebel baa halka yimid iyo hebel baa saan ahaa iyo waxaa aad guryihiinna iyo qolalkiina kaga sheekeeya. Anu kuma haya halkan. Hooyaday baa dhashayna Khaliif aniga oo laba ninoo jaacsiyaada oo ii sibane. Maxaa haddaan mid taageerayo kuwa ila reer ama sharaxaan ama taageero, haddaan reer doonayo ama wax ku falayo ama wax tarayo, maxayse reernimada ii goyso iyo tarta ibaa reyaal? Marka haddii dowladnimo iyo aanu ka hadlayno, qolyihiinan muxaafidka ah haddaad taageeraysaan oo idinka laftigiinu aad wax saxaysaan, war dadka kasbada oo luuqadiinu ha noqoto luuqad shaambadan iyo cambaarayn iyo cay ka duwan la imaada, oo ummadda waxaad u sheegtaan waxaad qaban doontaan, waxaad qabateen, farshaxankiina siyaasadeed, horumarka siyaasadeed, waxa aad haysaan ummadda ka iibiya. Maxaa keenay gabadha hadday hadasho inaad caydaan, nin siyaasiya haddaad aragta inaad caydaan, cambaaraysaan oo dadka burush xaar aad la daba socotaan? Maana miyada luuqad kale aqoon? Kuwa mucaaradkaana waxaan ka rabaa qofka mucaaradee isagoo doonaya SSC Khaatumo inuu kursi ka qabto ama nin kursi ka doonaya SSC Khaatumo doonaya leef leef iyo magaraasa arrimo kale ku ladha, isna inaadeer kuma taageersanay anigu xaqiiqatan. SSC Khaatumo buyuur ah soo dhagax dhigay ilaa maalinta koowaad ee 2009 laga aasaasay Nairobi ilaa maanta. Daaro sirafoorka caawa dacaadanaya soo qabo mee calanka Somaliland buu gacanta ku wadan jiray. Weliga isma bedelin anigu my entire life.
Aabti waa ku salaamay, bal anna igu xeji insha Allah wado oo.
Waxaan siinayaa marka maya Cabdi Boos baan ka dajeynaya. Cabdi Boosow, inaan haddaad siyaasiyiin maagasid waa meesheeda, laakiin arrimaha kale ee lookalada iyo arrimaha inaadan naga daa.
Sayid, Sayid, adeer, su'aalan ku weydiiye. Anuu reer kama hadlin dee. Markii Hindida lagu sheegay, ma reer baana lagu sheegaa? Reer kama hadlin weliga, reer kama hadlin. Anu markay anu bajadkeen dadku daceedeeyaa, laakiin halkan reer kagama hadlin. Yaa Hindida warka Hindida ma reeraa marka wal adeer? Bal soo weydiiya, ma reeraa Hindida?
Maya. Maya, doodaada dadka doodaada kale ku soco. Doodan labada murashaxa iyo yaa ciddaa taageersan tahay isbeddelka doonaysid, xukuumaddaad mucaarad ku tahay. Hadal maya, hadalka caadiga doodaada aad u qaado.
Ansaxna adeer gacali.
Waaya, sidaa.
Sideedaba qofku markuu hadlayo haddeer waxaa la dadka qayb waa Hindi. Yaa Hindiya? Ma reer baa Hindiya marka? Soo dad ka mida maaha dadka lagu sheegaya waa Hindi. Qaybina ka mida soo maaha? Daanu reer maana qaadan. Waxaan mooda taageerayaal baa loo daleeyahay, waa Hindi baa la maagaya oo leeyahay dad ba u shaqeeyaan. Marka anu qabiil kama hadlin, inaan reer kama hadlin. Anigu inaan reer ka hadlay, adeer macaan.
Haye, waa sidaa adeer.
Anu nin kasta
qaado, sidaa doodaada.
Nin kasta oo xukuumaddan bedelaya baan taageersanaya. Cabdikhaliif ina Khaliif kaliya maaha, nin kasta oo Fadhiya bedelaya baan taageersanaya. Nin kasta markii reer nala ku sheego Hindina, yaa Hindiya? Kuwii Xamar joogaa Hindiya oo naga hindisan ma aniga in qabiil laygu taargadayn. Qabiil ma taargadayn, hal qabiil kaga hadli maayo. Aan marka qolayaasha ka hadlayo alla kastamayn, qabiil kama hadlayo. Qof kasta oo bedelaya madaxweyne Firdhiye baan taageersana. Haddii cid Hindi lagu sheegana, Hindi waxaa ah kuwa Xamar jooga. Waa bilxaqiiq, yaan laysku dhigin taargad iyo maagis. Aan ku caayo adna ayaa caayin, de isqaban maysaade. Cidna ma caayin, beella waxba kama sheegin, afkayga yaan la duwin. Marka annaga laa Hindi baa tii, ma beel baana marka? Ma reeraan loo daleeya miya marka?
Maya, doodaada kusoo laaba, doodii caadigeed kusoo laaba adigu marka.
Maanta waxaana yimi murasharixiin, kuwo kalena waa soo socdaan. Waxaanu u taagannahay qof kasta oo bedelaya xukuumadda hadda jirta oo kala qaybisay dadkii, oo qabiilo u kala samaysay, oo qayb horgalla ka dhigtay, oo qayb Hindi ka dhigtay. Maaneka hadalka niri bal waxay qorayaan iyadoo dhan baa ku shaqaysta. Gabadha halka gabadh baan ka baxsanayn, qof baan ka baxsanayn, qof bil qof yiraa weli madaxweynuhu saa ma oran, baa lagu soo qaaday loqon cilmi waa lagu caayaya. Qofku waa inuu dadka kasban karaa, waa inuu qof xil baan hayaa, xukuumad baan ahay, waa inaan dadka kasban karaa, waxaan u sheegi karaa, u dhibrin karaa. Laakiin cay iyo aflagaado wanaag ma tarto. Annaga waxaan taagannahay isbeddel, isbeddel. Dowladdan waxaa loo dhibay dal midaysan iyo dad midaysan iyo xuduudaho xidhan. Maanta dalkiina ma midaysan, dadkiina ma midaysna. Isbeddel baanu rabnaa. Qof kasta, Cabdirasaaq Khaliif baa, qof kasta oo ku guulaystana waa ku taageerayna, waa bilxaqiiq. Marka doodii waad iga qastay, intaasaa kaga baxay, dhegeysan, hadhow aan dib ugu soo naabanaya.
Waayo, Daruush Kibriyo, soo dhow. Abwaan Boos baa isna inala jooga, Cabaar iyo Kabtan Ruush. Ilmaha Riyaalo, raalli ahaada, dooda dumarba meel bay. Soo dhow Daruush, bal soo kufiinaada.
Ha, inaad horta waan idin salaamayaa.
Dhammaan inta kor saaran iyo inta hoos joogta. Aniga horta meeshan hadda waxaa ku loolamaya sida ii muuqata. Aniga cidna horta reer taagi mayso, madaxweyne Sidi Caliyow, laakiin waxa laga hadlayaa waa xulafo siyaasadeed. Waxaa meeshan ku loolamaya waa Firdhiye iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee awel meeshan loolami jiray. Sida muuqata, waxba yaan been laysu sheegin. Meeshan loolanka ka socda waa xisbigii Kulmiye ee Somaliland ka tirsanaa iyo Firdhiye. Wadha horta hadda waxaan arkay dad doodaya, kuna doodaya xuduudaha cid loo dhiibay, xuduudahan cid loo dhiibay. Wadha horta maalintii Khaatimo laga wada cararayey ee qof waliba inaadan islahaa bamba qarxaysa yaan lagu dhiibin, ninkii qaatay wuxuu ahaa Firdhiye. Aan run isu sheegnay, yaan been isu sheegin. Ninkii qaatay bambada qarxaysa ee inaadeer ii sheegay bambada intuu la dhaqaaqay, inaadeer maanta tan la isku baacsanayo, waa joogay shalay Cabdirisaaq Khaliif, waa joogay musharax walba oo reer SSC Khaatumo oo maanta sharaxan. Shalay sababta looga cararayay ee ay maanta u macaanaatay sababta ay tahay ma lay sheegi karaa? No, maa shalay la isu soo sharaxo sotii loo wada banaynayay bambada qarxaysa.
Waxaas dood maahe, macnaha ujeedada ka taas dood maaha in adeer.
Inaadeer mudgal horta, bal caaqil mudgal. Waxaa lala ordayaa annagu had maamulkani waa maamul ordina, waqtiga uu dhisan yahay waa la ogyahay. Hadda dadka qayb baa Cabsaaq waxay la ordaysaa musharax Cabdirisaaq Khaliif. Waliba musharax shalay horgal ahaa dee inaan mudgal kabtanow arbal mudgala. Musharax shalay horgal ahaa anytimekuu Somaliland ka yimina Puntland dhex fadhiistay, inaadan haddana Puntland ay dabada ka riixayso baa lala qaxaya. Waynu ognahay Khaatumo waqtigay soo dhisan tahay, meelo badan in laga dhiibay. Marka runta laysu sheego, yaan been laysugu sheekayn. Inaadeer shantan aad ka hadlaysaana, shanta soo socota xitaa qof maamulada darafyada ilaahumuu reerkuu doono ahaado ka soo shaqeeyey inaadeer laguma aamini karo. Aan run isu sheegno, qof ka soo shaqeeyey maamulada darafyada inuu intiisu soo taago dhaho musharax baan ahay, shalay markay dhambiisha ahaydna waa laga cararayey. Warniga qof aan maamulada ka soo shaqayn inaadeer mabdi'iisu SSC Khaatumo taagan yahay, laakiin kii shalay u ololeynayey waxaa la yidhahda Puntland, kii shalay u ololeynayey in waxa la yidhaahdo maamulka gooni goosadka ah inuu helo ictiraaf baan maanta intaan isi soo sharaxo halkan soo istaagaya. War kuwaynu dooranna xaggay ina ku shubeen maamule waxaan u dhibanay inaynu hogaamiyaane. Inaadeer maamulkan waa maamul curdina, runta aan isugu sheekayno. Waxaa hogaamin kara 10-ka sanee soo socota qof aan hore horgal u soo noqon ama aan u soo noqon ii sheegay Puntlandna ka soo talin, Somalilandna ka soo talin, laakiin ma dee waa furmaysa Sayid caaqil mudi yaragal wax yar.
Anaa muud gelaya, anaa kaa gelaya. Sida garaad hore ku fikiraa doodii adigu lama haysatidba meel kale la garaad.
Okay, waa mudi gal. No, waxaan arkaa hadda maanta Laascaanood soo dhaweyn baa ka dhacday. Alaale waxaa soo dhaweynayaa waa dadkii shalay Cabdirasaaq la xusbiga ahaa, waynuna ognahay. Waa kuwii shalay u ololeynayey, waa kuwii shalay markuu meel kale ka shaqaynayey isaga horkacayey. Ninkanina waa nin mabda' ku taagan, Khaatuma mabda' bay ku taagan tahay. Niyow, runha la isugu sheekeeyo. Cabdirisaaq Khaliif waa nin Dhulbahantaa, waynu ognahay. Waa nin shalayto isagoo ii sheegay ku fadhiya kursi ka yimi, waa nin Dhulbahantaa, cidna ma xaqirayso. Laakiin maanta inta la ololeynaysaa waa intii halkii kala tirsanayd raggii shalay soo halgamay.
Halkaa dhig, waa ku fahnay inaad adiga. Waa mahadsantahay garaad, aad baa mahadsantahay. Ma joogtaa?
Waar anaa watay inaad anaa watay inaad.
Anaa ku xigay de, waa laga qaaday.
Inaad may waar may anaa watay inaad iga soo galaysiinaad. Ha, inaad anaa igu watay. Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Garaad, waan ku salaamaya adiga iyo inta madasha kula saaran iyo inta hoos joogto. Igana inaad muud yar gal. Niman yahow, anigu horta waxaan soo dhaweynayaa muwaadin kasta oo reer SSC.
Oo raba inuu musharax ka noqdo una taagan xilka madaxtinimada maamulka SSC Khaatumo. Waayo, muwaadin kastoo reer SSC inaad wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Ma rabna inaannu ijaafayno ama sharafta ama cirdiga qofna aanu ku gafno. Cabdirasaaq Khaliif waa musharax, waa muwaadin reer SSC. Xaq ma u leeyahay inuu issharaxo? Haa. Xaq ma u leeyahay inuu tartamo? Haa. Xaq ma u leeyahay deegaankiisa inuu yimaado? Haa. Ma rabna markaa intaa wixii dhaafsiisan inaanu sharaftiisa, cirdigiisa inaad inuu gudubno. Waa muwaadin reer SSC, sida Firdhiya xaq ugu leeyahay buu xaq ugu leeyahay. Inaad qofka taageersan tahay iyo inaad sharaftiisa iyo cirdigiisa ku xadgudubto waa kala labo. Anugu markaa ma rabno cidduu doonaa aado, muwaadin kasta oo reer SSC Khaatumo sharaftiisa iyo cirdigiisa ma ku xadgudbayno. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda talada haysa, waanu soo dhaweynayna, gacmo furanna waa ku soo dhaweynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, nimayow, maamulkan SSC Khaatumo iminka talada haya ee madaxweynahan ruuxiguu hogaaminayo, anigu dadka aad u taageersan baana. Maamul aynu leenahay oo deegaanadeenna ka hirgala aynu dhidibada u taagno. Nasiib darre laguma guulaysan muddada intaa leega, intaa dheer, laakiin Ilaahay wuxuu nasiib iyo guushiiba haleelsiiyey madaxweynaha talada jooga. Maalintii talada uu qabtay madaxweynahan xilka maanta jooga waxay ahayd maalin aad aad iyo aad u adag. Waxay ahayd maalin dadku dhiigbaxayey, xabadu socotay, runtii shucuurta dadku aad ma garanaysaa u kacsanayd, cadow aynu la dagaalamaynay. Wuxuu go'aansaday inuu halgankiisa halkii ka sii wado, innagoo horeyba aynu ogin inuu marna uuna ka tanaasulin halganka iyo qadiyaddan. SSC Khaatumo markii hoggaankeeda si buuxda ula wareegay, deegaanadii cadowgu haystay inuu gacanta dowladdiisa ku soo celiyey, wuxuu u dhaqaaqay wixii aynu 32da sano raadinaynay inuu raadiyo. Madaxweyneheennu Xamar buu tegi, dowladda federaalku la kulma. Dowladda federaalka wuxuu soo bandhigay ajandihiisa hogaamineed iyo maamulka ka dhaqan galay ama ka taabagalay deegaanada SSC Khaatumo inuu ka mid noqdo isteedada waddanka ka jira. Muddo dheerna dadkan ay raadinayeen iyo maamul iyagu ay leeyihiin. Dowladdu codsigii way ka aqbashay. Nasiib wanaag, waxaa laynu ku daray isla markiiba ugu horraysayba aynu ka soo dhex muuqannay xeerkii wax ka beddelka dastuurka, lifaaqi dastuurkaynu ka soo muuqanna, innagoo qaanad kula jirna maamuladii inaga soo horreeyey dhowr iyo labaatanka sano. Waxaa laynu ku daray wax ka beddelkii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aan weligeed deegaanadeenna la keenin, wadatashina laynu ku keenin, ayaa waxaa dhacday nasiib wanaag in guddidii la tashiga dadweynuhu ay yimaadaan caasimadda SSC Khaatumo, la tashadaan dadweynaha, dowladda, hay-adaha dowladda, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sharciyaqaanada, taasoo aynu u arkaynay inay tahay guul iyo taariikh u soo hoyatay dadka reer SSC oo aan marnaba aan masiirka Soomaaliyeed meelnaba aan lagagala tashan jirin muddo aad u dheer burburka kadib. Nasiib wanaag, waxaa dhacday in madaxweyneheennu mar labaad ka soo muuqdo madashii qaran ee masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu go'aaminayay ee isteedadu fadhiyeen, halkaasooy isteedadii iyo dowladdii dhexba kaga dhawaaqeen aqoonsiga iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu madaxweyneheennu la kulmay safaaradaha beesha caalamka, isagoo u gudbiyey wada shaqaynta isteedka cusub ee mambarka ka noqday isteedada Soomaaliya. Wuxuu la shiray hay-adihii UN-ta ama NGO-ga ama deeqbixiyaasha dhammaantoodba. Nasiib wanaag, maanta waxaynu ku guulaysanay kabkii dhaqaale ee dowladdu bixinaysa inaynu helno. Waxaynu ku guulaysanay mashaariicdii hay-aduhu bixinayeen Soomaaliya ay qaadanayeen maamuladan darafyada inaga xiga, Hargeysa iyo Garowe, in labadaba laga soo jaray, ood markhaati maanta ka ahaydeen in wasiiradoodii hadlayeen shalay oy lahaayeen waa nagala jaray mashaariicdii hay-adaha, oo mashruuci Barwaaqiya, mashruucii SRC ay u dambeysay, labadaba in laga soo jaray lacag dakhligeedu gaadhaya 3 milyan, 1 milyan iyo badh iyo 1 milyan iyo badh, 3 milyan isku geyn, 3 milyan oo lacag ah, inaynu ku guulaysanay in maanta deegaankeena hay'adihii u soo celiyaan. Waxaynu ku guulaysanay hay'adihi inay maanta yidhaahdaan deegaanka SSC Khaatumo waxaanu aqoonsannahay maamul dhammaystiran, deeqdiisa iyo wixii aan ugu talagalayna si madax bannaan baan u siinana, ula macaamilayna. Waa guulaha taariikhiga inoo soo hiday. Walaalayaal, iyadoo intaasoo marxaladood madaxweynaheennu ka soo saaray dadkeenna iyo deegaankeenna, iyadoo aynu ognahay duruufihii iyo xaaladihii adkaa ee dhaqaale, ee amni, ee dhiigbax ee deegaankeennu galay, inagama mudna maanta inaynu madaxweynaheena canjarafayno ama gaf u geysano ama ijaafayno, ee wuxuu inaga mudan yahay inaynu maanta taash u xidhno oo aynu boqorno, mar labaadna cimaamadno. Waayo, abwaan horaa wuxuu yidhi: "Madax duub yaqaan baa xarraga lagu marrimaayo, madax duub yaqaan baa xarraga loo marceliyaa." Wuu inaga mudan yahay mar labaad inaynu madaxweynaheenna doorasho xor iyo xalaala kalsoonida aynu ku siinno, maadaama aynu aragnay meesha uu wax ka soo saaray, maadaama aynu aragnay muddadii koobnayd uu xilka hayey waxqabadka dhammaystirtiran iyo dowladnimada iyo sharaftii cirdiga uu ina gaadhsiiyey. Runtii, anigoo aan dhaliilayn cid walba oo xilkan u sharaxan oo muwaadin reer SSC soo dhoweynaya, Aragtidiisa ku taageersan, rabin in ma garanaysaa sharaftiisii cirdigiisa lagu xadgudbo. Haddana waxaan aaminsanahay in dhammaystirka waa meesha Xasan Sheekh yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystiree, waar inaynu mar labaad ugu celinno madaxweynaheenna si aynu u gaadhno barwaaqo, guul, amni iyo horumar waara muddo yaroo kooban. Waadna mahadsantihin.